Ducadii 46aad ayaynu halkan ka gelaynaa. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrihi. Waxay ducadani ku saabsan tahay adducaau duco xiinamaa yaqacu, haddii ruuxa ay haleelaan maa laa yardaahu, waxaanay naftiisu raalli ka ahayn ayaa maalan ruuxii la kulmay oo ku dhacay xaalad markaa qofku uu aada iyo aada u dhibsaday oo aanu raalli ka noqonayn, hadday ruuxa la kulanto, aw guliba calaa amrihi, ama arrintii uu watay laga awood bato. Arrin buu u socday, muraad buu lahaa aan macsiyo ahayn, arrinkiibaa looga xoog batay, si looga xoog batayba arrinkii markay waxoogaa arrintii ka cusafantay. Maalan gaadhi baad wadatay, taa'ir baa kuu baxay, ama waad socotay, waa turunturootay oo waxbaad noqotay, ama xaalad uun noloshaada diiqad ku soo kordhisay baad la kulantay. Xaaladdaa waxaa qalbigaaga fudayd Ilaahay ku siin doonaa inaad kelimaadkan aada ku jawaabto. Waxaad odhanaysaa: qadara Allah wamaa shaaa facal, qadara Allah wamaa shaaa facal. Sidan Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facala, wuxuu Ilaahay doonana wuu sameeyaa. Arrinkani arrin sahlan oo fudud ma ahan. Waa qof dadka muslimiinta ihi aqdaarta iyo dhacdooyinka nolosha waxay uga adkaysi badan yihiin dadka gaalada ah. Waxa weeyaan iimaanka ay rumaysan yihiin waxaan Ilaahay qadarin inaanu ku dhacaynin. Gaaladu taa ma rumaysna qaaliban, waxay isku halleeyaan awooddooda iyo caqligooda iyo maalkooda had iyo jeer irkadaan. Hadday arrin yaroo ay qorshaysteen oo ay ugu talagaleen inay arrintaasi fulayso ama ay hirgelayso uu u kaarteeyo, hadday dhici weydo, noloshiisa dambe oo dhan ayay marka dambe warwar iyo stress ku ridaa. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda arrin uu qorshaystay hadduu hirgeli waayo gaalku inuu isbedilo. Waxaa layga sheekeeyey maalin maalmaha ka mid ah saddex nin oo gaalo ah oo gaadhi watay buu gaadhigii la qallimay. Laba nin xagtinimo gaadhin, midna gacan baa jabtay. Ninkii gacantu jabtay muu qancin, wuxuu isweydiiyey ma sababta, ileen gaadhiga ragga waa la wada socoteen, raggii waxba may noqonin, adigana gacan baa ku jabtay, waay adiga gacantu ay kuu jabtay iyagana ay u jabi weyday? Tii waxay ku kaliftay aayihii iyo mustaqbalkii dambe inuu isdilo, uu yidhaahdo adigaa wax liita ah oo aan fiicnayn, noloshan ku rabin oo aan ku doonaynin, noloshan kaa eexanaysa, kaba wareego, ka guur, ayay ku kaliftay inuu isdilo. Laakiin qofka muslimka ah oo ahlul iimaanka ah oo Ilaahay ku kalsoon, hadday samadu adduunyadu halkaa ka soo gubato, wax allaaliya wax raadaho ay mustaqbalkiisa ku samaynaysaa ma jirto, sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay wixii dhacay wax Ilaahay qadaray inuu yahay, Ilaahayna aan cidin maamulina, siduu doono isagu u waxyeelo. Taasi waxa weeye markaa waa qasnad mu'minka u taalla qalbigiisa, oo marka xaalad adag oo naftiisa dhibaato ku keeni lahayd ama stress ku abuuri lahayd ama depression ku ridi lahayd, mar allaaliya markay ku timaado wuu ka bogsanayaa markiiba. Waayo wuxuu uga bogsanayaa Ilaahay buu markiiba la xidhiidhayaa. Wuxuu odhanayaa: qadara Allah wamaa shaaa facal, sidan Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna siduu doonaba yeelo weeyaan. Markiiba qalbigii qofka mu'minka ee dhibaatadu gaadhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejinayaa sakiinad iyo xasilooni buu Ilaahay u soo dejinayaa. Waa duco aada iyo aada u qaaliya oo qalbiga qofka bini aadmiga uu ku xasilo markay dhibi ka hor timaadoba.